Falastiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cadowgaas ka kor qaado oo dalkoodii Ilaahay u soo celiyo. Nasriga Ilaahay xaggiisu jiraa. Annaga waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay Falastiiniinta guuleeyo. Cadowga muslimiinta ee Yuhuudda iyo Maraykan iyo waxaas lena cagta hoostiisaan leenahay. Aakhariya adduunba jahannaba ugu ducaynaynaa.
Nafsigii oo Falastiiniyiinta oo masaakiinta ah xalay ka soo baxay ee halaan waxaan dhihi lahay gantaalooyinka xalay waaba soo daahaysaa dhihi lahay inay soo dhaqsatay ahayd xalay. Saasaa dhihi lahay. Wallaahi nin Maraykan weligiisa waa booteeya, wax ka nabad jecel ma laha, sababtoo ah sidiisba dhimasho ma rabo, laakiin dad caloosha u shaqaystayaal mar walba ku shaqaystaa. Ee Maraykan naftigiisa dhimasho ma rabo. Ee Maraykan hal iskari meesha uga dhimin lahay malyimaad qof oo dad inay isku diro uu jecel yahay. Marka wax lagu jeedo ma lahan jawaadiis, wax lagu jeedo ma walaba. Falastiin nasiib ma walaba, haddii xuduud Soomaaliya lahaan leedahay beelaab ahaan leedahay waaba shifti camalaba ka dhigan leenaba waa u tagi leen, laakiin nasiib ma laha, meeshii waa dheer tahay. Waxaan dhihi lahay wadanyaasha kale muslimiintana ha isku xirnaada dhihi lahay. Marka Maraykan bootiis xabaday taraysa ma laha. Haddii oo xag la aadi lahaya, ha waa aniga diyaar ahaan lahay, ani ahaan diyaar ahaan lahay.
Ahaan ma diyaarsan tahay inaa Yuhuud la dagaasho?
Aniya maxaa loola dagaali weyne? Maxaa loola dagaali? Waa lala dagaalaa, waan lala dagaalaa.
Iiraan waxay horta wax lagu farxo, wax laga sugayo dowladayaasha muslimiinta dhan oo dunyada joogo inay sameeyaan, laakiin way sameey waayeen. Fa aragnimadaas maxaa yeelatay Iiraan, ma fahantay? فمحلينا إيران الله يقويكم، الله يقويكم، الله يقويكم. حاب أقول لدول الخليج إنهم يوقفوا أقل حاجة مع فلسطين معنويا، ما أقول لهم اوقف معاهم زي ما وقفتوا، زي ما إيران وقفت معاهم، لأنه اللي سوته إيران ما في أي دولة عربية تقدر تسوي اللي سوته إيران لو نتكلم بصراحة، لأنه الدول العربية كلها تحت رعاية على قولتهم أمريكا، وأمريكا إسرائيل تعتبر ولدها الصغير، فما حتتخلى عنها، تمام؟ فأنا بقول للدول العربية أقل حاجة خلي عندكم رجولة، وين الرجولة؟ وين الشهامة حقتكم؟ أوقف مع فلسطين حتى لو معنويا، ما بقول لكم روحوا حاربوا وروحوا ما أدري إيش، سووا اللي أنتم كنتوا تسووه أيام العرب، أيام الجاهلية لما كان يصير حاجة كيف كنتوا توقفوا مع بعض أيام القبيلة. الحين ما بقول لك قبيلة، الحين الهرجة فيها دين، الموضوع دين، فحاولوا إنكم توقفوا مع فلسطين بأي حاجة. ما أقول لك أوقف معاها بحرب ولا أي حاجة، أوقف معاها لو بشيء بسيط، لو إنه بمساعدة بسيطة، لو إنه بدعاء، أوقف معاهم في أي حاجة. في بعض المساجد في الدول العربية يقول لك إنه أنت ممنوع تدعي لفلسطين في الصلوات ولا في أي حاجة، ممنوع تدعي لها. فالله يقوي إيران. وما بقول إيران بس، مو بتكلم مع دول العربية بس، أنا بتكلم مع دول المسلمين أجمع، زي تركيا، باكستان، بنغلاديش، دول مسلمة، تمام، عندهم أسلحة نووية. فإن شاء الله إنه إيش الدول المسلمة دي كلها توقف، العالم الإسلامي كامل يوقف مع فلسطين. والله يقوي فلسطين على الموضوع ده، وإن شاء الله إيش على قولتهم الصبر الجميل، كل ما الواحد صبر نال مبتغاه. وإن شاء الله إنه إيش الحرية قريبة، وكل أرض من أراضيكم حتتحرر من الصهاينة بإذن الله. أصلا ما في شيء اسمه إسرائيل، في صهاينة. إن شاء الله الأرض الصهاينة المحتلين حيطلعوا من أرضكم، والله يقويكم.
Runtii aad baan ugu faraxnay markaan maqalnay xalay nimanka Yuhuudda ahaa waxa lagu garaacay, aad baan ugu faraxnay. Iiraanna waxaan leenahay ha joojinina, ku garaaca waxaad hub haysataan oo dhan ku garaaca. Ilaahay baa jebiyey gaalada Yuhuud, Ilaahay baa jebiyey, Maraykanna Ilaahay baa jebinaya. Muslimiintu gacanteeda ha sarraysaan leeyahay, Falastiinna ha guulaystaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dad muslimiinta, dowladaha kale muslimiinta ana ku dayda, ku dayda Iiraan baan leeyahay, Iiraan ku dayda. Idinkaa sunniya, idinkaa maaragtay muslimiinta saxda ah, ku dayda baan leeyahay, oo Yuhuudda meelahan aan iska saarno. Maraykanka waa laba wajiile weeyaan, waa cadowga islaamka weeyaan Maraykanka. Marna wuxuu isaga kaa dhigaa nin wanaagsan oo waan ku caawinaa buu ku leeyahay, marna hoostu kaa qaniinaa. Marka Maraykan iyo Yuhuud iyo wixii kale soo raacay gaal oo dhanba waa cadowga muslimiinta weeyaan. Haddiina nabadgeliyaan waa lala noolaan karaa, haddiisan nabadgelinayna meel baa la iska saaraa. Iiraanna waa garab taaganaa tallaabadii ku dhaqaaqday. Falastiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cadowgaas ka kor qaado oo dalkoodii Ilaahay u soo celiyo. Nasriga Ilaahay xaggiisu jiraa. Annaga waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay Falastiiniinta guuleeyo. Cadowga muslimiinta ee Yuhuudda iyo Maraykan iyo waxaas lena cagta hoostiisaan leenahay. Aakhariya adduunba jahannaba ugu ducaynaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.